Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaaray meel walbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaaga dalbanaya, daawade, in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran. Muuqaalkan idinku soo maqan waxaan kaa dalbanayaa in aad noo leegarayso muuqaaladan, aad u shaargarayso saaxiibada, qeybta hoose ee commentigana noogu reeb aragtidaada. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu haatan u muuqdaa mid ku guuleystay in uu hakiyo baarista kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd gabar u shaqeynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Tan iyo markii uu yimid magaalada Muqdisho Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa isbeddel xoogan uu ku yimid dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan qadiyadda kiiska gabadhan oo hay-adda u shaqeynaysay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble dhankiisa wuxuu u muuqdaa inuu ku fashilmay cadaalad uraadinta Ikraan Tahliil Faarax. Haddaba maxaa la gudboon ehelka Ikraan Tahliil Faarax maadaama arrinku uu halkaasi marayo? Falanqeyn arrinkaas la xiriirto ayaan qodobadan ku samayn doonaa haddii eebba uu raalli kaado, balse mar kale waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aadnan laagta ka hilmaamin, commentiga ka bixi oo qeybta hoose aragtida noogu reeb, saaxiibadana usii sheergaree. Tan iyo markii uu magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxaa isbeddel xoogan uu ku yimid dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee dalka ka jira. Waxaa sidoo kale si aada markaasi xaalku uu isugu bedelay si deg deg ah kadib markii magaalada Muqdisho uu soo gaaray. Waxaa si aada loo hadal hayaa oo ilaa iyo haatan xal rasmi ah aan laga gaarin ama aan laga soo hoynin qadiyadda kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin wuxuu u muuqdaa mid markaasi ku guuleystay in kiiskan uu hakiyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo dacwo ka dhan ah la geeyey xafiiska guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ilaa iyo hadda maxkamaddu waxa ay qaadi la-dahay wax tallaabo ah oo arrinkan la xiriirta. Maxkamadda ayaa waxaa iska indhatiraysaa kiiskan iyada oo ka baqanaysa in arrinkan uu noqdo mid xasaasiyad abuuraya ama beeraya. Waxaa maxkamadda ciidamada qalabka sida loo gudbiyey galdacweed ay ku qoran yihiin xubno uu ka mid yahay agaasimihii hore hay-adda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatanna uu madaxweyne Farmaajo u magacaabay la taliyaha amniga qaranka. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud, taliyihii caasimadda ee nabad sugidda, haatanna madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cabdulaahi Kulane Jiis Mareexaan oo shaqo joojin uu ku sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse xil kale oo hay-adda ka mid ah loo magacaabay, ehel hoose la ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saameyn ballaaranna ku lahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cabdiqani Diirane Wadnaqabad oo ah sargaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, sidoo kale la sheegay inuu ahaa shaqsigii gaariga ku qaaday gabadhaas lagu magacaabay Ikraan Tahliil Faarax ee ilaa iyo haatan la la-yahay meel jaan iyo cirib lala dhigay oo in muddo ah ehelkeedu ay baadi goobayeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu guddoomiye ka yahay Xasan Cali Nuur Shuute ayaana qaadan ilaa iyo haatan wax tallaabo ah. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax dhowr jeer oo hore lagu eedeeyey in aanu daacad ka ahayn ayaa waxa ay xoguhu sheegayaan in uu markaasi weli dadaal xoogan ku bixinayo sidii loo aamusin lahaa ama loo damin lahaa. Hooye Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay ayaa dhowr jeer oo hore waxay si cad u sheegtay in kiiskan uu caqabad ku yahay oo hortaagan yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka dalbatay in kiiskan uu faraha ka qaado si ay cadaaladda u wajahaan xubnaha lagu tuhmayo ee markaasi muujinayo ama markaasi lagu eedeynayo in arrinkan ay ka dambeeyaan. Waxa ay hooye Qaali Maxamuud Guhaad iyada oo dhowr jeer ka hadashay arrinkan ay ku celcelisay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay kiiska baarista sargalad Ikraan Tahliil Faarax iyo qaabkii loo dilay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Oo adeegsanayo xeelado badan ayaa arrinkan wuxuu isku dayayaa in markaasi uu burburiyo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku, wuxuu haatan u muuqdaa in uu ku guuleystay kiiskan baabi'intiisa. Geesta kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo dhowr jeer oo hore ku celceliyey in kiiska sarkaal Ikraan Tahliil Faarax uu yahay mid qaran oo aan gorgortan laga geli karaynin, ayaa haatan u muuqda inuu isaga aamusay gebigii oo markaasi uu kusoo biyo shubtay af daboolan dahab. Arrintan ayaana waxay noqon kartaa mid markaasi ceeb iyo lama arag ku ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Dhowr jeer waxau ehelka gabadhan ka ballan qaaday inay cadaaladda wajahayaan xubnaha ka dambeeyay dilka Ikraan Tahliil Faarax, balse haatan waxa ay arrintu noqotay mid markaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu kaga guuleystay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu dambeysay waxa uu faray maxkamadda ciidamada qalabka sida in arrinkan ay tallaabo deg deg ah ka qaado.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada, xanuunka iyo welwelka ka dhashay warbixinta hay-adda nabad sugidda qaranka ee ku saabsan geerida Ikraan Tahliil Faarax. Tan iyo intii ay soo bilaabatay arrinta Ikraan, waxaan si dhow ula socday kiiskeeda, anigoo faray hoggaanka hay-adda NISA in ay keenaan xog dhammaystiran, siiyeyna waqti ku filan. Balse nasiib darro, warbixinta ay soo saareen ee ku saabsan geerida Ikraan ma ahan mid lagu qanci karo oo wadata caddaymo ku filan ama ka jawaabaysa su-aalaha muhiimka ah ee ku saabsan kiiska Ikraan. Waxaan la socdaa kana warhayaa in sida aan habbooneyn ee loo maareeyey kiiska Ikraan ay taabatay dareenka iyo quluubta dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, abuurtayna caro iyo falcelin keentay in la afduubo muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan wax lug ah ku lahayn arrinkan. Haddaba, aniga oo ka duulaya arrinkan, waxaa ummadda Soomaaliyeed u caddaynaya in xukuumadda federaalka Soomaaliya uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay ilaalinta xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee ku cad qodobada 10aad, 15aad, 33aad ee dastuurka kumeelgaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddaba, anigoo ka jawaabaya cabashooyinka qoyska Ikraan iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, tixgelinaya duruufaha uu dalka ku jiro iyo mas-uuliyadda isaaran Allah subxaana wa tacaala hortiisa, waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed, waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliyeed hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa in ay muujiyaan deganaan, mas-uuliyad iyo isku duubni, lagana fogaado in lagu xadgudbo dadka aan waxba galabsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Doorashada ugu horeysa waxaa laga qabtay Jubbaland ee aqalka sare, baarlamaanka 10aad. Meeshaasay howshiisa ku dhammaatay. Hadda waxaa lagu guda jiraa baarlamaanka 11aad in lasoo doorto. Marka ninka maanta Villa Soomaaliya dhex fadhiya cid uu xukuma ma jirto. Dalkan waxaa ka ah kana talinaya oo xil gaarsiinaya ilaa madaxweynaha dambe la doorto, ilaa uu ra-iisul wasaaraha dambe la doorto oo la ansixiyo, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Aad iyo aad baan waxaa uga mahad celinaynaa. Wuxuu la wareegay xilka siduu ku yimid waanu ognahay, asxaanana laguma siin, maxaa la yidhaahdaa, baryana kuma imaan. Waxay ku timid dhiig islaameed oo daatay, Xamar oo la gilgilay iyo talaxumada Villa Soomaaliya ka socota ayuu ku yimid 1da May in baarlamaanka la hor istaago oo lagu wareejiyo. Asxaani baryo kuma imaan. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Xuseen Rooble howshiisa waa u daacad waddanka doorasho inuu gaarsiiyo. Haddana isagaa ah ninka dalkan xukumo oo xil gaarsiinaya. Waanu ku taageersannahay, waanu ku garab taagannahay. Guulayso, noolow. Ummadda shacabka Soomaaliyeed oo idil baa kuu duceeyey. Rooblow, noolow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Aaday u mahadsan tahay. Waxaana insha Allah u yeerayaa Xaawo Abtidoon, kadibna.
Hadalkaas uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu noqday mid beenoobay, islamarkaana ilaa iyo haatan aan meel laga soo qaadin. Waxaana tani dadka qaar ay ku eedeynayaan in ay dhexal siin karto fashil siyaasadeed, maadaama waxyaabihii uu ballan qaaday uu ku fashilmayo. Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Nabaadiino.